Nimco Bashiir Daawud oo 28 jir ayaa lagu dilay dalka Sweden xilli ay ku sii jeeday gurigeeda, waxaana la sheegay in dilkeeda uu ka dhacay meel keena ku taalla xaafadda Marasta ee magaalada Stockholm. Dhacdadan oo ahayd mid saameyn gaara ku yeelatay Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo siday u dhacday. Gabar ay saaxiibo aad isugu dhow ahaayeen oo la yidhaahdo Seynab Xasan ayaa sheegtay inay maqashay qayladii ugu dambeysay xilli ay qadka telefoonka kula hadlaysay. Waxay bilowday, ayay tiri, inay magacayga ku dhawaaqdo kadibna ay qayliso. Waxay ahayd xilli fiid ah oo ay Nimco Bashiir ka soo baxday shaqadeeda maalinlaha ahayd ee kalkaaliyanimo, waxaana ay soo raacday mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha ee xaafadeeda soo aada. Ma jirin wax cusub ama ku soo kordhay oo ay ii sheegaysay, sideeni caadiga ahayd ayaynu axwaasha isaga wareysanay, waxaana sidoo kale ka wada hadalnay xilligii aan is arki lahayn si aan u sheekaysanno qorshayaasheenna. Seynab waxaa kaloo ay sheegtay in saaxiibadeed Naciimo ay ka codsatay inaysan qaadin waddadaas maadaama ay tahay dhul kayn ah haddana buur ah, islamarkaana ay tahay arrin halis ah. Seynab Xasan ayaa tiri, isla markiiba waxa aan maqlay buuq iyo qaylo aad u sarreysa, waxaan idhi halow, kadibna shanqar ayaan waayey, waxaana aamusay codka gabadhii aan la hadlayay. Nimco ayaa wax yar kadib meydkeeda laga helay dhulka hawdka ah oo ay ku safraysay, sida ku cad xogta lagu baahiyey goobta mareegta xogaha ee dalka Sweden. Waxaa la caddeeyey in dhaawacyo toorey ah ay ku dhaceen gabadha jirkeeda. Hiba Daa'uud oo 26 jir ahayd waa walaasha ka yar Nimco, iyada oo ka hadlaysay warka naxdinta leh ee soo gaaray ayay tiri, ma ahayn walaashay oo keliya, waxay ahayd saaxiibtay ama qoyska qofka iigu dhow. Nimco, Hibo iyo Seynab waxa ay bisha Juun u safri lahaayeen dalka Turkiga oo ay ahayd in qalinjabinta Seynab iyo sidii loogu dabaaldegi lahaa munaasabad aad u weyn oo ay qorsheynayeen in saaxiibadan ay ku wada dabaaldegaan. Sida ay shaaciyeen booliiska dalka Sweden, waxaa jira arrimo waaweyn oo ninkan dul hoganaya. Bartamihii sanadkii hore ayaa sidoo kale loo soo xiray kiis la xiriira daroogo, kaas oo uu ka geystay sida gudaha dalkan Sweden. Ninkan waxaa sidoo kale xogaha laga helay waaxda dembi baarista ee magaalada Stockholm. Waxay sheegeen in ninkan uu sidoo kale yahay nin dhimirka ka xanuunsanaya oo qaata daawooyinka dhimirka, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay uusan isticmaalin daawooyinkan. Laakiin qoyska ay ka soo jeeda marxuumadda la dilay ayaa sheegay inaysan caddayntan ku filnayn oo loo baahan yahay sababaha keeni karaan in la dilo gabadhooda, weliba gabar Soomaaliyeed oo aan wax dhibaato ku ahayn dalkan Sweden. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aad u sii kordhayay qorshayaasha iyo sidoo kale